Ugu horeyn, Ilaahay baa mahad leh inagu simay munaasabadda tan qiimaha leh ee 34 guurada la soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland, 18-ka May. Waa maalin weyn oo maalin taariikhiya oo ku xardhan quluubteenna. Ugu horeyn, waxaan salaamayaa xubnaha golaha wasiirada, guddoomiyaha gobolka Saaxil, guddoomiyaha degmada Berbera, maareeyaasha dekedaha iyo haamaha, xubnaha kale ee ku sugan goobta tan. Qof walba waxaan ku salaamayaa maqaamkiisa iyo masabkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan aada u salaamayaa shacabka xariirta ah ee reer Berbera oo in badan bacadka taagnaa. Berberi way ka duwan tahay magaalooyinka kale cimilo ahaan iyo duruuf ahaanba. Waa xilli kulul, waxaynu ku jirnaa xagaagii. Waxaan idinka mahadnaqayaa muddada dheer ee aa u sawirteen inaad taagnaataan bacadka. Waxay taasi muujinaysaa maalintani qiimaha ay nagu joogto iyo mustawaha ay nagu leedahay. Waa maalin ay u soo dhinteen kumanaan ka mida shacabka reer Somaliland oo naftoodurayaal ah, duruufahan iyo duruufaha ka adag ku xoreeyey dalka. Waxaa markaa ay mudan tahay maalintan in qiimaheeda la siiyo. Dhammaanba shacabka reer Berbera iyo gobolka Saaxil waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin. Aniga maanta fariintaydu waxaa weeye oo qura wadajirka iyo walaalnimada in la adkeeyo, inaan waxaan Somaliland aanay nagu filayn, ina deeqaynin. Shacabka reer Berbera waxaan kula dardaarmayaa inay ilaashadaan midnimada iyo wadajirka iyo walaalnimada. Dhammaanba guud ahaan shacabka reer Somalilandna waxaan leeyahay ereygaa erey la mida: waxaynu jecel lahay oo inagu filan Somaliland, wixii ka hooseeya inama deeqaan. Marka fariinta maanta halkan aan ka farayo dhammaanba shacabka reer Somaliland waxay tahay in la ilaaliyo midnimada, wadajirka iyo walaalnimada. Laguma helo xoog iyo xoolatoona, Ilaahay baa bixiya. Ilaahay ina siiyey baynu ugu mahadnaqaynaa inaynu wadajir iyo midnimo ku dabaaldegno innagoo gacmaha isaysanna. Halka aynu wax ku gaaraynaa waa sidaas. Marka waxaan leeyahay Somaliland waxaynu u rajaynaynaa guul iyo inay hesho ictiraaf ay ku naaloto. Somaliland guul, Somaliland guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.